Quruxda aad arkaysaa waa Luusheena, innaba caadi maahan. Waa boqorada qurxisa gabdhahan oo dhan aad arkaysa. Ha cayuumin ayaan ku leeyahay. Muuqaalka like saar oo share garay, saaxiibadaada garsii. Luusheena hambaliya soo qora. Caaisha ee jucjuc adimaa saa ii geloya Caaisha.
Saa kuu gal lahaa ma shidmiyo caawa.
Caawa waa kuu fadhisaa.
Xalay dhan lagu dhaqisaa lii sameynaya Luulsheena le.
Luusheena le saa kuu qurxisa.
Luulsheena le saa ii qurxisa, ani been ma sheegayo.
Caadi maahan, sanad guuradeeda waaye caawa. Caaisha waatan Cayuush halkaasay taaganta. Sanad guurada waa kala kacsan tahay. Dadka daawanaya maxaa leedahay?
Dadka daawanaya waxaa leeyahay walaasheena Ilaahay ganacsigeeda ha u barakeeyo, mar walba usoo duceeya inuu ganacsi ballaaran ay samaysato. Quruxin haddaa u baahan tihiin oo dumara, cilaansaar, make up, dhar kiro, dhar aa gadan kartid, dhammaan waxaa ka helaysaa Luulsheeno. Dee anigana saanaa laga dhiga, Luulsheeno laga dhiga.
Besiga dhe waa buuwira.
Kugu garaaca maahoe Catoosh.
Waa i waashay. Marka waa arkaysaan meeshaan aaday u kala kacsan tahay, xafladiyaa soconayso caawa. Waxay ka shida tahay Albaraka waaye, Luusheena Beauty Salon oo u dabaaldegaysa sanad guuradeeda. Hambaliyaa leenahay dhammaantiina, commentiga ugu soo hambaliyeeya. Soo dhawow, Luusheena.
Aadaa u dhawaa walaalkay Catoosh markiisii.
Ka waran xafladan caawa sidaa loo soo qabaqaabiyey, gabdhahan quruxda badan leh kaala qayb qaatay, dad badanaa ku daawanay, maxaa leedahay?
Wallaahi horta dhammaantiin waxaa idin leeyahay waa mahadsantihiin. Kusoo dhawaada saaluunka Luulsheeno. Sida quruxda badan gabdhaha qabanqaabiye iyo gabdhaha ka qayb galaba waxaan leeyahay aad baa u mahadsantihiin. Xaruntan cusub qofkaan aqooninna welcome aa idin leeyahay.
Aad iyo aad. Waxaala Luusheena 11 sano ay gabdho qurxinaysa, xitaa gabdhaha qaar aa qurxisay oo aqalgala ma jiraa?
Haa, ayee aan qorabaabe ilmi yaryariiska ahay, gabdhihii oo yaryariiska ah hooyada aa qurxiya iga daba imaanooyaan, iga kormarooyaan. Waxaan ku leeyahay adigana fadhiga ka kac. Waxaan kuu ballan qaadaynaa xarunta gabdhaha joogaan arooskaaga inaan fariin kuugu hagaajinayno.
Markaan
Soo ya xalfadaada la sugoonaa.
Diyaar waaye, hambaliyaa leenahay ee Luusheena oo caawa u dabaaldegay sanad guuradeeda 11aad iyo sidoo kale xarun cusub oo lagu soo kordhiyey. Dhammaan customerkana waxaa leenahay lambarka shaashaduu saarayahay. Haddaa Albaraka MBC aa joogto, haddaa Yaaqshiid joogto, haddaa Hurwaa joogto, intaba waa imaan kartaa. Qiimahana waa mid macquul ah. Meesha faqiir iyo taajirba inay qurxiso
Waa looga adeegaa insha Allah, si fiican aa soo dhaweynaynaa. Waxaa qabanaa oo kaleeto qurxin keliya ma qabanay, gabdhahana wax baan barnaa gabdhaha Soomaaliyeed. Marka waxaa leeyahay horumarsa isku gaarsiin laheedeen falkeed gala, cilaan ha noqoto, makeup ha noqoto, cijiyaha sida loo sameeyo, timaha sida loo dhiso. Waxaa idin leeyahay marka gabdhow wax qabsada, horumar gaara. Yacni haddii aad wax aqoonin xataa oo aa maanta meel tagto, haddii aa barato xataa waa ku shaqaysan kartaa, waa isku mari kartaa. Marka gabdhaha Soomaaliyeed waxaa leeyahay welcome. Lulshaan waxay idin leedahay fadhiga kacwa hurdoysiin. Sanadkan sanadkii la hurdaayo ma aha.
Laakiin dhaylada inaa inta keenta meen.
Aad iyo aad dheelada waa noo diyaarsantaa cawada, ha ka baqinina.
Maasha Allah, waa saaloonka oo ugu shaqada wanaagsan. Saaloono badan in naloo furaa rajeynaa, ilaa 50 saaloon oo badi saaloonada insha Allah.
Ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo xalfadda Lulsheeno. Waxaan leeyahay Lulsheeno hambalyo, sanad guuro wacan walaashii macaan. Mar walbana waxaan garabkaaga taaganahay. Waxaa waaye ani customerna waa ahay, walaasheedna waa ahay. Marka Lulsheeno waxaa waaye miskiinkana way caawisaa, dad kalena way caawisaa, ma fahanteen? Lulsheeno hambalyaa ku leeyahay nolosheedii.
Magacay waxaa waaye Nimco Cabdulaahi Maxamed. Waxaan halkan ku dhowahay xalfadda habartay macaan ee aan marna ka maqnaan karin. Luul waxaa leeyahay door door dumar maaha, waa boqolee dumar. Kartideeda iyo awooddeeda Allah u saa'ideeyo. Horumarkaadana 1 maa, 2 maa, 5 maa, kii lagu bilaabo Allah kaaga dhiga hor macaanta.
Aamiin, thank you.
Maanta waxaa kasoo qayb galay sanad guurada 11aad ee maxaa la dhihi jiray saaloonka Lulsheeno oo ku faraxsanahay. Horumarkaada hore u sii wad abaa macaanto.
Thank you.
Sanahay shalay inaa ka ahay saloonkaada custom, maanta aa ka ahay shaqaalahaada mid kamid ah, haddana ee ii tahay warar, ma fahamteen? Lulsheene marka waxaa qof qalbi wanaagsan waaye, aada ugu mahad celinaa wallaahi. Gaar ahaan ani ahaanteeda siday ii samaysay, no waxaa inta.
Soo goobi kara ma aha. Mar walba waxaa qof abaalkeeda hey doono oo garabkeeda taagnaan ka doono dal iyo dibad. Waxaa ku rajeynaa horumar mar walbana. Waxaa ahay garabkaaga ayaa warmacaan. Mahadsantiin dhammaantiin. Kusoo dhawaada Luulsheena Beauty Salon. Waxaa ku taalaa MBC, gaar ahaan soo jeedka bushkuleeta ama qaaxida aaran ay ku dhegan tahay. Waxaa ka heli karta wax kastoo laga helo oo loo sameyn karo dumarka, dhaqida cijiyahan aa ujeediin kala duwan. Waxaanito waa isku baashaalla inta yara meeshaan joogno. Soo marka soo dhawaada. Caawana waxaa qabnaa sanad guuriyada 11aad. Waa mahadsantihiin dhammaan.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Cawada farxadeeda lama soo koobi karo, inaba caadi ma ahan, lagama sheekeyn karo farxadeeda aad iyo aad. Waxaa meeshaan uga mahad celinayaa gabdhaha quruxda badan oo ila shaqeeyo, asxaabta iyo ehelka iyo qaraabada inta i dhiirigeliso. Meeshaana waxaan leeyahay aad baa u mahadsantihiin, abaalkiina ma iloobi karo. Waxaa waaye sanad guuradii 11aad. Haddii waa la xisaabaa la dhaho, sanad guuradii ee 11aad ma noqeysa, sanad guuradii 16aad ay noqonay. Laakiin maalinta ani aan saaluun yeeshay 11 sanaa kasoo wareegato. Wallaahi intaasna ma arkino. Waxaan arkayay dad wanaagsan iyo dad xun intana. Maanta wallaahi been kuu sheegay, ma xanaaqo, ma fahmino. Asbaabtay tahana waxaa waaye, mataqaanaa, waa lay dhiirigeliyaa. Meeshaan rabay iyo meel ka fiicanaa gaaray. Gabdhaha Soomaaliyeed waxaan leeyahay, gabdho wax qabsada, nin keliya laysku haleynin. Maxaa yeele ninka wuu dhiman karaa, wuu dheeraa karaa, wuu xumaa karaa. Waxaa ku leeyahay, gabarey, wax qabso. Intee gabdhood oo maanta ii imaato aanan awoodin inaan wax u qabto, because tiraday ka bateen, anina intaas wax ma u qaban karo. Gabar walba waxay leedahay hal cunugaa liigu soo furay, laba cunugaa liigu soo furay. Dadka kama hadlaan arrinta aan ka hadlaa, meesha aan ka hadlaa fiiri. Yacni gabdho, ani waxaa idin leeyahay oo idinkugu baaqaa, waa inaa aqoon yeelataa. Aqoontaas maxay tahay? Aqoonta farsamada gacanta aa ku qabsanaysid waaye, ma fahmino? Waxaa idin leeyahay lama soo koobi karo farxaddayda. Waxaa wax barnaa cilaansaar, makeup, yacni ardadan wax waa barnaa. Maalintii aan wax barayay, qof saaluunley ah oo saaluun ka shaqeyso wax ma bari jirin, yacni dadka wax lama bari jirin. Maalintaa wax baroo bilaabaya hay-adaa u shaqey jiray. Waxay ahayd xilliga Xasan Sheikh, xilligoo madaxweynaha ahaayay ahayd. Xatee markaas cabsi cabsiyaa jirta, ardayaa wax bari jiray, cilaan iyo makeup baa bari jiray. Meeshaasaan ka shaqey jiray aawadeed aa gabdhaha yacni kor usoo qaaday inaan wax baro aa ku fakeray. Yacni gabdhaha haddii aan wax la barin waxba ma qabsan karaan. Adi aqoonta keligaa haddii aa leedahay, gabadha walaashaa hoo baahan wax ma qabsan karto. Sababtay tahay adi bisay kugu kooban tahay, adigana israaqadaada Ilaah kafaalo qaada. Waxaan dhihi lahay gabdhaha xirfadan yaqaano, waxaa idin leeyahay gabdhaha wax ha la baro, wax ha qabsadaano. Yacni adig ugu yaraan maanta ka soo qaad lacag aa saaluun ku dhiibta ma haysatid, waxna ma taqaanid. Haddii aad taqaano, yacni aa baratid, waa isku marine. Marka waxaa idin leeyahay hambalyo ee gabdhaha quruxda badanne, gabdhaha tiktokleyda, gabdhaha kastamka, gabdhaha ee yacni meesha ka shaqeeyo, aad baa u mahadsantihiin sida quruxda badan aa xalfadeeda uga soo qayb gasheen. Waxaa idin leeyahay soo dhawaada mar weliba. Waxaan leeyahay thank you, aad baa u mahadsantihiin sida ay dhiirigelisiin.